Sidaa u gubanaya bakaati baa la geliyay.
Waxaan dhex taaganahay bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dab khasaare hantideed geystay ayaa xalay saqdi dhexe waxa uu ka kacay halkan. Waxaa goobtan lagu iibin jiray bagaasho kala duwan sida dharka iyo alaabaha kala duwan ee sida weyn u isticmaalaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xalay 4 saac iyo bar dab halkan ka kacay ayaa lagu guuleystay in saaka ay demiyaan maamulka gobolka Banaadir dabdamiska ka socda. Waxaa halkan ku baaba'ay hanti badan oo dhar u badnaa sida naloo sheegay. Lama oga ilaa hadda dabkan waxa sababay, balse shakiga dadka iyo maamulka ayaa ah in xarqaamaha halkan yaalay dab ka kacay uu sabab geystay in khasaarahan baaxadda leh uu geystay. Bartamahan dhex taagannahay sidaad arkaysaan waxaa jira hanti badan oo goobtan ku basbeeshay. Saaka ayaana waxaa halkan tuban shacab aad u badan oo qaarkood ay ku jiraan dadka halkan ku hanti beelay. Xusid waxaa mudan in dadkan ay ku jira ay ahaayeen dad canshuur bixiyaal ah oo hadda garab ka sugaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha waaxda suuqyada ee Xamar oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dabkan iyo khasaaraha uu geystay.
Runtii sidaad arkayseen xalay abaarihii 4 saac habeennimo ayaa dab wuxuu ka kacay suuqa Bakaaraha. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay in la damiyo. Hadda ay tahay 3 saac oo subaxnimo waa lagu guulaystay, alxamdulilaahi. Qaybaha gubtay oo suuqa ka mida waxaa ugu waaweyn qaybtii dharka oo dumarka iyo ragga, qaybtii baradhada, qaybtii harqaanada, sidoo kale qaybtii maqaaxidaha ayaa gubatay. Sida arkaysaana ka muuqata burburka. Waxaan leeyahay runtii arrin aad iyo aad oo aan uga xunnahay waaye. Waxaanan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, sida waaxda gurmadka degdega iyo sidoo kale Hormuud iyo laamaha ammaanka iyo sidoo kale si gaara guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo runtii qayb weyn ee muhiima ka qaatay.
Dadka ganacsiga gubtay milkiyadoodu lahaa iyo kuwa ku shaqaysanayay ayaa saakii aroortii ku soo jarmaaday goobahoodii ganacsi oo xalay markii ay albaabada u laabayeen ay ahaayeen kuwo camiran, balse markii dambe ay dhagahoodu ku soo dhaceen war aan farxad gelin. Inkastoo ay qadari tahay, balse ma jirto hanti goobta dabka uu ka kacay tiile oo ka badbaaday, waxaana markii aad aragto wejiyada dadkii ku hanti beelay goobta laga dheehan karay murugo aad u badan.
Laba diidan waa hadla wax hadla. Habida xaq ku jiro inuu ku imaa telefoonkan soo bixi lahaa.
Qaar ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa iyo dadkii ku hanti beela goobtan ayaa si gaara goobtan warbaahinta ugula hadlay, waxayna ka hadleen khasaaraha baaxadda leh uu dabka halka ka kacay geystay.
Wallahi horta khasaaraha meeshaan ka dhaca khasaare yar ma ahan. Waa u jeedin meesha gubasho xoogana xalay ilaa isaak subaxan hadda khasaara uu ka socdaa. Aabbahe wuxuu lahaa meesha hadda gadaasheeda ka muuqata aabbahe iska lahay, laakiin ma aqan wallahi siday noqon doonto, Ilaaha xaalka og. Goobta aabbahe milkiyad u lahaa. Ha, aabbahe milkiyad u lahaa. Meesha asiga macnaha kuma ganacsanayn, laakiin wadada ka kireystay oo harqaaman iyo meel dhar lagu gaday ahayd. Aa meesha lagu gadaya. Wixii dhan hantidii wixii dhan waa ku wada gubteen, dhammaantood way ku wada gubteen. Xalay abaar 5-tii saacna la soo wargeliyey. Subaxaan saakaan imaan. Ilaa haddana waa kan dabkiyaa socdo. Xataa xalay waa ka gaari weynay, ha. Oo macnaha waqti dambena la soo wargeliyey, wixii dhici rabana way dhacayaan oo cid celi karta ma lahan. Hadda wallaahi waa ka maalnaan dhima karna, dhulku wuu noo haray, laakiin wax kaloo haray ma lahan, dhammaan way baaba'een.
Meesha waxaa ku jirtay harqaaman aan ka yareen 10 aan ka yareen ku jirtay. Wiilkuu oo deganaan waa ku hanta beelay, wax shay kama badbaadinay, waxba kama badbaadinay. Ha, dabka sii la sheegaya 4 saaci baru kacay. Dadka subaxdii ay imaadeen, dadka kii ugu horreeya 6 saaci bar ka war helay. Meeshaan mas-uul aan ka ahay waa kana, insha Allah inta halkan waad ujeedid waxaa ku jira harqaamana ku jira oo 10 aan ka yareen, waxba kama badbaadin. Ha.
Suuqaana waxaa xal waxaa abaaro 4-tii saaci bar habeenimo dab ka kacay. Alxamdulilah, waxaa waaye ummad badan waxaa waa ku noqdeen, inkastoo aniga dadka oo micnaha alaabtooda ay badbaada ah kamid ah. Alxamdulilah, inta micnaha oo ayakana dhibki kaar waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qabaa idin siiyaan leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel walba joogaan, muslimiintaas oo micnaha alaabta ka waxismatay u soo duceeya in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo.
Waxaan ahayn dadkii suuqan deganaa oo maaragtay ku ganacsanayay oo noloshooda oo nolol maalmeedkooda meeshan ka raadsanayaan ahayn. Xalay xilligii 4 saac bar habeenimo Yaa waxaa maqlnay in suuqii gubtay, aan ku soo cararnay. Markaan imaanay waxaan aragnay suuqii oo gubtay oo dabkii intiisa badan oo wada qabsaday aan imaanay. Marka wixii karaankeen aan qaban karno aan dadaal aan samaynay. Kabacdi dabdamiska iyo waxaa noo yimido shirkadihii oo dabka daminayo ku howlanaa noo yimid. Markay imaadeen shaqo fiican bay noo qabteen, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Marka musiibadaasaa meeshaan ka dhacday oo ummaddan dhan maaragtay oo meesha ku ganacsanaysa ku wada dhacday. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay beddel khayr qaba inuuna siiyo, inuu Ilaahay maaragtay beddelkeeda wax ka khayr badan na siiyo.
Dabka markuu kacay. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha suuqa Bakaaraha, halka dabka uu ka kacay, Muqdisho.